Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, walaalkiin Axmed Busuri iyo barnaamijkeena xiisaha lahaa DCA da aan ku sameyneynay maanta oo kale oo Isniin ah oo suuqa stocka u furmay, maadaama portfoliodan aan barbar dhigayno portfolioda stocka. Sida arkaysaanba, suuqa tan iyo maalmahan oo dhan waxaan arkaynay in cryptada iyo suuqyada financial marketka ay soo daateen, cryptadana ay aada u daadatay. Runtiina suuqii hadda aad moodo recovery inuu soo sameeyey, maadaama dagaaladii iyo sicir bararkii oo soo noqday iyo xogihii dambe ee kasoo baxay PPI-ga iyo CPI-ga labadaba ay ahaayeen kuwa aada u sarreeya, taasna ay keentay suuqa inuu daato. Kadibna uu suuqa sii kaashaday gantaaladii lisdhaafsaday ee Iiraan ay ku weerartay Israa'iil, taasna ay keentay suuqa inuu si fiican usii daato. Waxaan arki karnaa in suuqa runtii uu daadasho ka arkeyno, pricekana aan arkeyno portfolio inay hoos u dhacday, haddana uu suuqa uu soo laba kacliyey. Haddaan hore ugu socdo, insha Allahu tacaala, BTC oo hadda aan arkeyno in ay soo noqotay daadasho ay haddana soo bilowday. Maantadii hore xoogaa dhaqaaq fiican ay sameysay. Kadib waxaan leenahay buy, $5 ayaan gelinaynaa, saas ayaan ku iibsanay. Kadib waxaan tegaynaa Ethereum, isagana waxaan leenahay buy oo $5 ayaan isagana gashanaynaa. Sidoo kale Chainlink oo isagana aan leenahay buy, isagana aan leenahay buy, $5 ayaan gashanaynaa. Waxaa ugu soo dambeeyo waa Solana oo iyadana aan dhehayno buy, $5-na aan gelinayno. Sidaas ayaan ku iibsanay. $5 ayaan gashanay, saas ayaana ku iibsanay Solana, iyadana aan ku iibinay. So sida arkaysaanba, waxaan iibsanay $5 maanta oo ay tahay Isniin ayaan kusoo wada aan ku wada gadanay. Insha Allahu tacaalana waxaan arki doonaa portfoliodan meesha ay gaarto. Sidaas ayaan insha Allah idinku macsalaameynaya ilaa kulan dambe oo xiise leh iyo maalinka soo socda ee berri ah oo Ilaahay na gaarsiin doono. Walaakin Axmed Busuri oo idin leh fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.